Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay oo aanu halkan idinku soo gudbinno.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka waxa aynu ku soo qaadan doonaa qodobka 28aad, noocyada heshiisyada shaqada. 1, heshiiska tijaabo shaqo. Heshiiskani waa mid tijaabo ah oo laba dhinac ah, loo shaqeeye iyo shaqaale, oo aan ka badnayn 2 bilood haddii labada dhinaca ku heshiiyeen. 2, waxaa la kordhin karaa heshiiska noocan ah ilaa iyo 2 bilood oo quriya. Labada dhinaca waa ka bixi karaan heshiiska iyadoo oon ogeysiin laysa siinin. P, qofka muddada heshiiska tijaabada ah ku jira mushahar ayuu xaq u leeyahay, oo maalmaha nasashada ee usbuuca ku jira xaq lama siin doono marka uu dhammaysto shaqadan. 3, heshiis muddo go'an. Waa heshiis shaqo oo laba dhinac ay wada galeen oo muddo cayiman leh, kaasi oo ugu yaraan hal bilaa. 4, heshiis daba furan. Waa heshiis aan lahayn wakhti cayiman oo socon doona muddo dheer. 5, heshiiska farsamo baradka. Heshiiskani waa mid khaas u ah farsamo baradka oo la xidhiidha dhinacyada tababarka shaqo iyo nidaamka maamulka ee goobaha shaqada ee gaarka ay ku dhaqayaan farsamo baradka si loo helo farsamo barad xirfad leh. 6, xaqsiin. Wixii xaqsiin ah waxaa loo raacayaa qodobka 25aad ee xeerkan.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegaystayaal waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii qodobada xeerka shaqaalaha rayidka oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanay qodobka 28aad oo ka hadlayay noocyada heshiisyada shaqada. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Shaqogelinta. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno waa Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.